Xafladatan taageeridda maamulka Maakhir, taageeridda shirkii ka qabsoomay magaalada Muqdisho ayaannu aad u taageeraynaa. Maakhirna annagaa leh. Wixii taariikhana brofesoorka iyo ragga kale u cilmilaha ka sheekaynaya, wixii siyaasadana rag baa leh. Aniga Axmed Jeenitaag waxaannu ka soo gallaa xagasha amniga, saraakiishii dalkaannu nahay. Maakhir baan, Maakhirin baanu. Maakhir annagaa leh. Maakhir resource bay leedahay, waxay leedahay mataqaannaa macdan bay leedahay, dhulkeeda Ilaahay baa hodon ka dhigay. Waxaannu Soomaali ugu baaqaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaannu ku casunno shirkayaga wadatashiga aanu ku dhisayno maamulka Maakhir baannu ku casumi doonnaa. Annagaa Soomaaliya waxay afkaa laysu geliyey, waa laysku mashquuliyey, jilib jilib iyo jifi jifi iyo qabiil qabiil baa afka laysugu yili, qarbi iyo balaayaana ka shaqaysatay. Xoolihii Soomaaliya lagu dejin lahaa iyo maaliyaddii Maakhir bay taallaa. Wuxuu yidhi ninkii loo odhan Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo halgamaagii ahaa, wuxuu yidhi isagoo gabay wuxuu ku yidhi: "Tusbaxa waa ku awlaadsadaa kaa isaga daaba, ubadana nin iimaan qabaa imama weydiiyo," buu yidhi. "Ubadana nin iimaan qabaa imama weydiiyo." Waxaannu u sheegaynaa, digniin u diraynaa cid allaale ciddii quuldarraysa macdantayada iyo badahayaga iyo nimcada Ilaahay dhulka ku beeray oo aannu annagu Soomaali wakiil uga nahay. Soomaali baa waxa kan leh, wakiil baannu uga nahay. Cid allaale ciddii soo quuldarraysa ama hindista in ay ka maalayso, wuxuu yidhi: "Geel doono geesa dhiigla, geesa dhiiglay dhashaa," buu yidhi. "Geel doono geesa dhiiglay dhashaa." Abadan haba ka yaabin in dhulkaa lagu ciyaaro oo shirkado maafiya ah oo aan la garanayn meelay ka yimaadeen dhulka yagaa taariikhda ah. Soomaali baannu wakiil uga nahay, annagaa ka mas'uula. Xoolahan Soomaali baa leh, mas'uuliyadda iyo wakiilka Ilaahay nagu beeray baannu leenahay. Ma oggolin mana yeelin. Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu baaqayaa bulshada reer Maakhir. Waxaan leeyahay idinkuna isnabadgeliya, derisyadana nabadgeliya, walaala kula noolaada. Soomaalina waxba ma kala qabato ee niman dalka qaybsaday oo dadka isku diray baa Soomaali madaxa isu gelisay, waxba ma kala tiidin dadka derisku. Maakhirna dhallinyaroy, dhallinyaroy, Maakhir idinkaale. Dadkaygow, dhallinyaroy, Maakhir idinkaale. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, miyaan la gaadhin wakhtiga aad dalka qabsan lahaydeen? Dalka waa lagu soo duray, waana la qabsaday, shisheeyaana qabsaday. Kaca baannu idin leenahay, dalka qabsada, bulshada caalamka ku dayda.